Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, amaa bacdu. Waxaanu tilmaamaynaa adkaar cadiimo ah oo muhiim ah oy mudan tahay qofka inta uu sooman yahay inuusan ka tegin. Adkaar muhiim ah oo aada u weyn, aada u qiimo badan, ha ka tegin adkaarta bisha Ramadaan. Laba dikri ama saddex dikri ayaan tilmaami doonaa. Midka koowaad waxaa weeye, badi kelmadda ah subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Adkaarta badi inta bisha Ramadaan lagu jiro, ha ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Juwayriya wuxuu ku tilmaamay kelimooyinka ajirkooda inuu aada u weyn yahay. Juwayriya wuxuu ku yidhi, gadaashaa waxaan idhi afar kelimo oo ka khayr badan oo ka wanaag badan dikriga iyo adkaarta maantao dhan aada akhrinaysa. Afarta kelimo muxuu yihi Nebi sal alay slam? Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Afartaa kelimo ayuu nebiga sal allahu alayh wasalam ayuu sheegay. Afartaa kelimo waxay ka khayr badan yihiin maantoo dhan adkaar fara badanood akhriso, wayna ka kooban yihiin, wayna ka yar yihiin. Ha ka tegin dikrigaa iyo adkaarta bisha Ramadaan inta lagu jiro, maadaama bishan ay tahay bil acmaasha wanaagsan aad ajirkooda uu u badan yahay, aad ajirkoodana loo laalaabo. Dikriga labaad waxaa weeye oo asagana muhimka ah oo mudan inaadan ka tegin bishan Ramadaan, waxaa weeye laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaa ha ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir fii yowmi 100 mara, 100 mar qofkii yidhaahdo, kaanat lahu cadlu cashri riqaab, wa kutiba lahu 100 xasana, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, wa kaanat lahu xirzan min ashayطaani yowmahu dalik xataa yumsiya, walam yaأti axadu biafdala mima jaءa ila rajulu camila akthara minhu. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam, adkaartaa qofkii akhriyo maalinkii 100 jeer, ku dadaal dikrigaas fudud, 100 jeer qofkii yidhahdu nabi calayhi salatu wasalaam maalinkii, wuxuu kaanat lahu waxa u ahaanayso cadlu cashri riqaab, qof xoreeyey 10 addoommo ah, qof xoreeyey ajirkiisoo kaleeto ayuu helayaa. Kow. Faa'iidada labaad waxay u ahaanaysaa, loo qorayaa 100 xasano ayaa loo qorayaa. Faa'iidada saddexaad, wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaan ahoo sayi-aadana waa laga dhaafaya. Waxaa kaloo ugu jira haddana wa kaanat xirzan lahu, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan. Shaydaankana waxay kaaga noqonaysaa qofka, way ka ilaalinaysaa maalinkiisa ilaa uu ka galabaysto. Qofka subaxii sidaa adkaarta akhristo ilaa galabkii, qof lama imaado wax ka fadli badan qofka waxa uu la yimid, ilaa qof sameeyey intaa wax ka badan mooye. Marka adkaarta ayadana ku dadaal. Waa adkaarta labaad oon tilmaamayno rabo walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Adkaartan soonka khaaskuma aha, ee waxaan soonka kugu baraarujinayaa inaad ku dadaasho, maadaama bishaan ay tahay bil khayrka iyo wanaagga aada ajirkiisa loo laban laabo. Dikriga saddexaad oon leeyahay walaalaha ha ka tegina waxaa weeye Albaaqiyaat asaalixaat, midda nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikrigana ha ka tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli iyo qiimo aada u fara badan ayuu ku sheegay. Waa kelimooyin Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waa acmaal aada u qiimo badan, waa acmaal carabkana ku fudud, miisaankana ku culus. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Badi oo ha ka tegin bishaan inta lagu jira, maadaama ay tahay bil khayrkeeda iyo thawaabka iyo camalka wanaagsana saalixa ah oo la qabto ajirkiisa uu ka badan yahay wakhtiyada kale. Saddexdaasaa idinkaga tegaya, idinan dardaarmaya. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.